Waxaa maanta hoolka City Code ee jaamacadda Boosaaso ka qabsoomay xaflad ay xilalka kula wareegayeen gudoomiyaha ururka taakulaynta ummadda dhiban ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UTUD. Cabdiraxmaan Maxamuud Saciid Gardafyare ayay ururku u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha ururka taakulaynta ummadda dhiban, oo ah urur ka shaqeeya taakulaynta dadka dhiban, waxyaabo badan oo muuqdana ka qabtay magaalada Boosaaso oo ururka xarun u ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee ururka, Sayid Cabdi Olol, oo maanta xilka wareejinaya, waxauna halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo waxyaabihii u qabsoomay ururka. Dhanka kale waxa uu u mahad celiyey dhammaan dadkii kala soo shaqeeyey inta uu xilka gudoomiyaha ururkaasi hayay.
Waxaana qabanaya oo lagula kala wareegayaa gudoomiyaha cusub la wareegaya. Waxaan xoogaa isdul taagi doonaa muddadii sanadka ahayd oo aan soo hayay xilka, waxyaalihii noo qabsoomay iyo sidoo kale heerka ururka iyo dhammaanba higsiyadiisii iyo waxa noo hirgalay iyo guud ahaan. Runtii ururku waa urur ka mid ah khayriyada, arrimaha ururada ka shaqeeya arrimaha khayriyada, sidoo kaletana xoogga saara oo ka shaqeeya dhinaca arrimaha waxbarashada, wacyigelinta, taakulaynta dadka maaragtay dhiban, sida magaciisaba ku qeexan oo ka mid ah hadaf ka mid ah hadafyada u taagan yahay inuu caawiyo dadka taagta daran. Caawintu markuu leeyahay dhinac noocyo badanoo waxaa jira wax loo maaragtay caawiyo baa jira. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, xilkan markaan qabanay sanad ka hor, waxaan isla markiiba aan horay u bilownay oo aan dardargelin ku bilownay howlaha ururka iyo dhammaanba higsiyadiisii guud iyo siday u hirgeli lahaayeen, higsigiisa fog iyo midka dhow intaba si loo gaari lahaa. Xilka markaan qabanayna waxaan bilownay dardargelinta howlaha ururka iyo horumarinta higsiga ururka sidii loo gaari lahaa yoolka fog iyo midka dhow ee ururku higsanayo. Sidoo kale waxaan bilownay nidaaminta iyo buuxinta dhammaanba waxaan yidhaahdo dhinaca ururka. Sidoo kale waxaan si aan baqaanay dhinaca oo aan awoodda saarnay qodob ka mid ah oo qodob dhinaca waxbarashada oo ururku uu ka mid ah tiir ka mid ah tiirarka uu ku shaqeeya ka mid yihiin. Xilka markaan qabanay, ururku wuxuu gacanta ku hayay hal iskool oo ay wax ku bartaan dad danyar ah oo iskugu jira caruur da'yar iyo sidoo kale dad waaweyn intaba iskugu jira. Horumarinta iskoolkaasi, sidoo kale kusoo siyaadintiisa xirfado ay ka mid yihiin dhinaca dharkarinta oo ay dad ka qalajabiyeen, annagoo ka doorbidanay meeshaad markaad qof ama xoogaa ama qof maaragtay iska danyar ah inaad wax siisid iyo inaad xirfad uu wax kula soo baxa badhid, waxaa habboon inaad badhid xirfad uu wax kula soo. Annagoo ka duulayna waxaan bilownay xirfado ay ka mid yihiin dharkarinta oo ay ka qalinjibiyeen qaybo ka mid ah dad dhalinyaro iskugu jira iyo dad waaweynba iskugu jira. Maanta oo aan joogno xafladda waxaan yidhaahdo xil wareejinta, waxaan kusoo gabagabeynayaa horta guud ahaanba waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan xubnaha ururka UTUD oo runtii sida quruxda badneed, qiimaha lahayd, firfircoonida lahayd ay ugu taagnaayeen inay bulshadooda caawiyaan, bulshadooda u shaqeeyaan oo ay ila shaqeeyaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa soona dhaweynayaa, aan lana shaqaynayaa tahayna inaan la wada shaqeyno guddoomiyaha cusub ee maanta xilka qabanaya.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii xafladda kasoo qayb gala oo gudoomiyaha cusub ee ururka UTUD hambalyo iyo dardaaran hawada u mariyey. Waxaana halkaasi dadkii kasoo qayb galay lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf muujinaya waxqabadkii ay ururkaasi ku qabteen. Ugu dambeyna gudoomiyaha cusub ee ururka UTUD, Cabdiraxmaan Maxamuud Saciid Gardafyare, ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda kala duwan, intooda kala duwan. Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan xilkii aan ka qabtay gudoomiyihii ururka UTUD aan qabtay oo igu soo wareejiyey saaxiibkay guddoomiyihii hore ee Sayid Cabdi Olol. Waxaan aaminsanahay inaan shaqadaa ka soo bixi karo, waana ku faraxsanahay xubnaha ururka UTUD inay xilkaa ii garteen. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Sahal Cable iyo dhammaan xubnaha ururka UTUD iyo ururada kale ee ka soo qaybgalay oo saaxiibadaya. Waxaan rajaynayaa inaan ururadaas aan wada shaqayn doono si daacadnimo ku jidho iyo kalsooni. Shaqadan markaan dooranno aan u istaagnay.
Waxaan filayaa inaanu ahayn dad dhallinyaraayo aqoon-yahana oo isu yimi, fikir keenay, haddana fikirkii uu nala qurux badnaaday inaan urur asaasno. Teen badan uu soo maray, maanta waxay maraysaa inaan guddoomiye saddexaad anu aan noqdo. Guddoomiyihii ugu horeeyey Axmed Shire iyo guddoomiyihii ku sixigay Sayid Cabdi, maantana aan ahay guddoomiyihii saddexaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay saa isu bedeli doonto oo ay noqon doonto in maalinba maalin kala dambaysa uu guddoomiye cusub qabto. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xubnihii ururka oo dhammaantood qaar ka mida ay maqan yihiin oo ay ku sugan yihiin magaalooyinka Soomaaliya, qaarkoodna ay jiraan dibadda, dalalka dibadda ah. Sidoo kale ururada kale waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn doono, annagoo soo wada shaqaynay ururo badan halkan hadda ka hadlayay oo intooda badan aan aqoon isu leenahay. Aan ka wada shaqayno arrimo bulsho, aan ka wada shaqayno arrimo waxbarasho iyo arrimaha kale. Sidoo kale waxaanu rajayn doonaa inaan shaqooyinka aanu qaban doono ay ka mid yihiin shaqooyinka ururka hore u hayay inaanu sii ambaqaadi doono oo aanu bartii uu marayo aan kasii bilaabi doono dhanka waxbarashada iyo wacyigelintaba iyo dhanka taakuleynta. Waxaan rajaynayaa, anigu aan ka mid ahaa qaybta waxbarashada, aan ka mid ahaa jiray hadda xukuumaddii Sayid, waan ahaa gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada. Maantana waxaan u dalacay inaan ururkii aan guddoomiye ka noqdo. Xubnahaan soo wada shaqeynay dhammaantoodna waxaan rajaynayaa inaan sii wada shaqayn doono.
Shucayb Daad Maxamed, warbaahinta Sahal Cable TV, Boosaaso.